أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamaya dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo Amaama Milyuun oo idin leh meel kastada adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saar. Waxaan soo gudbin doonaa waxyaalo fara badan oo xasaasi ahaan soo gudbin doonaa, Soomaalidu samayso laakiin ay ka baqaan, ay sameeyaan, dadka ay ku dulmaan. Caafimaad loo sameeyo laakiin si cudurana ay dadka ugu sameeyaan. Meeshaan aniga waxaan ahay Maama Malyuun, waxaan ahay rooxaan abaseer ah. Habeenkan aan xafladda dhiganayay go-aan huwanaa ee idiin quruxda badnaa waa go-aas aan caawa huwanahay. Aabaseeraan ahay. Aabaseera waxaa la dhahaa levelka ugu dambeeya ee ruuxaanta la dhahaa. Calaqad baad igu ogeydeen, aabaseerana waa ku darsaday. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dad badan oo la dulmaa waxay u dulman yihiin, dad badan oo la dulmo ayaa waxay u dulman yihiin dad bini aadanay u dulman yihiin. Daas waay baan waxaan rabaa inaan ogaaday inaan idinla wadaago. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-kii, thumb upkii, shareka ii saar. Aniga waxaan soo gudbinayaa xogaha rasmiga ah. Qofkii u baahda ruuxaan intuu qabo ama mingis qabo oo rabo inuu iska sameeyo, aniga ila soo xiriir, anaa kuu sheegaya information. So waxaan rabaa inaan idin sheego, halkan waxaa iigu jira bunkii, halkan qaxwaa iigu jira, bunkii baa iigu jira. Koobkan ku cabaayana waa Arizona koob, waa Arizona. Koobkan ku cabaayo waa Arizona, Arizona ku qoran, Arizona kala imid. Kow, marka qaxwahaygii iyo sonkor ma cabo anugu, sonkor ma cabo, malab pure ah baan cabaa. Koobkaas waxaa iigu jira malabkaasaa iigu jira, malabkaasaan cabaa, malabkaasaa iigu jira, asagaan isticmaalayaa. Marka so waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo ama idiin sheego, idiin information gareeyo. Horta Soomaalida ruuxaanta qabta ama dadka ruuxaamaha kuwa sameeya, dee waaba macalimiintii, waaba aabayaashii. Horta hore xanuunka Ilaahay hadduu kuu keeno oo aad isdabiibtid oo isdaaweysid, ma aha dadka inaad dulantid, dadka inaad dulmisid, ama adoo mingis qaba ama adoo ruuxaan qaba, ummadda inaad dulmisid oo ummadda aad ku dirtid ma ahan. Haddaad samaysidna aakhirka aday ku dulmayaan, adayna kugu soo noqonaysaa. Sababtaas darteedan waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha runta ah oo jiraan, rabaa inaan idinla wadaago. So waxaan rabaa inaan idiin sheego dulmiga hala iska day. Anigu ruuxaan baan qabaa, ma ogaan jirin weliga yaalahay, laakiin wax allaale iyo waxa ruuxaantu jeceshahay oo dhan baa weliga yaalahay aan jeclaa. Luubaantay jeceshahay waa jeclaa, wardigaan jeclaa, wardiga way jeceshahay. Qofku hadduu ruuxaan leeyahay oo uu ruuxaanta xaqeeda siiyo, waxa weeyaan waxaa kugu dhacaya waad ka caafimaadaysaa ruuxaanta, waad qaboobaysaa, salaadana kama tegaysa, wardigaaguna waa badanaya. Aniga kow naagtii isixirtay ee ninkii America aan geeyey la dhalatay, ruuxaan bay wax ku lahayd, ruuxaan leey bay ahayd, because systemkii tusbaxyadan color color kale bay isticmaali jirtay. Okay, tusbaxyadan color color kale bay isticmaali jirtay. Marka anigu waagaas meaningka ruuxaan ma aqoon, laakiin dhagaha waa ka maqli jiray. Way ii adeegsatay marka, way ii adeegsatay, si qaldan bay u isticmaashay, way ii adeegsatay, waa igu baabi'isay gurigaygii, noloshaydii, waxaygii oo dhan bay ku baabi'isay. Laakiin maanta maxaa anigu ahay? I don't know in iyadu aabaseera ahayd, laakiin anu maanta lambarkii ugu dambeeyaan qaatay, waxaana u qaatay inaan isku protect gareeyo. So dadka ruuxaanta qaba ee dadka dilaya ayaan waxaan rabaa koobkaaga shaaha markaad cabaysa macalgadiisa xataa halkaasaad gashanaysaa, macalgadiisa xataa halkaas ayaad gashanaysaa, dhegta ah baad gashanaysaa koobka shaaha ku cabaysid. Bismillah. Qofka ruuxaanta qaba qaxwuhu aada u jecel yahay. Qofka ruuxaanta qaba luubaantuu jecel yahay. Qofka ruuxaanta qaba wardigu jecel yahay. Markay ruuxaantii iyo mataqaana xoolahooda siin weydid oo balaayo lagu isticmaalo, salaadaad ka cararaysaa, diintaa kugu adkaanaysa.
Inta badan dhalinyarada ama Soomaalida meelaha buuxbuuxda ama kuwa hadla ama kuwa aan hadlinba ama fanaaniinta, majoritygooda dadka jecel heesaha iyo waxaa keenaya ruuxaantaa jecel. Laakiin hadday xoolahooda siiyaan, salaada fooda ka qaadi maysta, astaqfirullah, saliga rasuulka mataqaanaato afka ka bixin maysta, astakfaarta afka ka bixin maysta, intaa waa wardiyeysaa. So aniga waxaa idiin sheegayaa marka tii shalay wax ii qabatay, maantayto anigu waxaan ahay aabbaseere. Waa kuwaasa 2001kii Adiis markaan tegay, gabadhaas gurigeeda tusbaxyadaasaa yaalay, laakiin micnahooda aanan aqoonin. Tusbaxyadaas baa yaalay. Waa ninkii anigu aan keenay walaashiis. Wixii laygu baabi'iyey ruuxaan bay ahayd oo la iisoo adeegsaday, laygu baabi'iyey gurigeygii iyo noloshaydii iyo lifekaygii loo baabi'iyey ruuxaan bay ahayd. So maantayta adaa khasaaray. Anigu ku adeegsan maayo. Anigu doqonay saad iigu adeegsatay kugu adeegsan maayo, laakiin naftayda iyo maalkayga waa ii bartogtagaraysan yihiin. Ilaahay subxaana watacaalana salaadiisa waa tukadaa, meeshaas quruxda badan baan fadhiyaa, laakiin adaa khasaaray. Waxaanan aqoonina waa i barta. 17 sano maantaan ogaaday inaan ruuxaan qabo, abaseeraan ahay. You understand? Waxaan ku tusi doonaa dibigayga waa kan. I did. Maanta haddaa xataa idin tuso, waxba kama bedeli kartaan, because already waa la cuna, wuuna dhaca. Marka Soomaalida sixirkaa ku badan, xasadkaa ku badan, isdabagoyntaa ku badan. Qabiil kasta hadda awal shaksi baa la sixiri jiray, hadda qabiil baa la sixraa, dowlad baa la sixraa, mas-uuliyiin baa la sixraa. Shaksi baad ka hadlaysaana wax maanta la isu dhaafo ma jirto. Ma fahamtay? Soomaali horteed bay u yaacday, wadan walbay tagtay, wax kastoo wadamada ay tageen looga dhaqmana waa barata. Inta xun bay weliba ka barteen. Kookadayda waa tana. Always qofka qaba junuudan kookadaanu cabaa. Markaad luubaantooda shitid, inta kale kooka ma jecli. Markaan laakiin luubaantooda shido, waxooda isticmaalo, waa inaan kooka cabaa. Marka anigu doqontaas ninkaa la dhalatay waxaan ka yaabanaha anoo walaasheeda oo adee abtigeeda dhalay inay saa iigu fogaato, too much inay iigu fogaato, noloshayda dhan baabi'iso. I'm still life, I'm still here. Gabadhii la dhalatay ninkaasay oo i baabi'inaysay, I'm still life. Saasaan u qurux badnahay, meeshaas quruxda badan baan fadhiyaa. Waxaad 17 sano ka hor adigu samaynaysay, anigu maantaan haystaa anigoo abaseera, laakiin xabadna igama qaadaysid, xabadna kugu samayn maayo. Wixii aad samaysayna waa adigii khasaaraha, adaa khasaaray. Saa maanta ma samayn kartid. Maanta haddaad samaysidna gurigaaga imaanayaan. So waxaa idiin sheegayaa qofkii Soomaali ah oo dhibaataysan, walwalka badan, walwalka badan, shaqadoo lagaa ceyrsado, deganaansha la-aanta, farxadoo kaa lunta, guurkoo kaa hallaaba, farxadoo kaa tagta, adoo shaqaysan waaya, waxyaalahaas haddaa isku aragtaan, waxbaha maqlinina nimankan ku haya bararaf. Qur-aanka Ilaahayna akhrista oo isku akriya. Intaa qur-aan baan is saaraa. Junuudahan awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen xoolaha naga soo siiyeenna oo la wada inkiraayana, inkiraada iska daaya. Ani wadaadaan qabay, mingisna waa qabay, calaqad baanahay mingiska, wadaadadana macalimad baanahay, ruuxaantana abaseeraanahay. Faraantigaa farta iigu jira waa xamar iyo xamaraa iyo xamar, waa xamar. So waxaa idiin sheegayaa maaha in isku meel loogaga hadlaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego. Ha, ma Ilaahay baad caabudaa, majin baad caabudaa ba igu yiri ninkii waaga dhaweyta guurdoonka ahaa. Majin baad caabudaa? Ha, majin baad? Anuu jin ma caabuda, Ilahay baan caabudaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah baan leeyahay. Shanta waqtina maalintan ruuxaanta kow dubqaadka u horreeyay aan gashaday baaban shantii waqti toos u hagaajiyey. Sankaa laygu dhagaa salaada xataa haddaan hurdada isaga nabo, anoo lahan soo toosaya sidaan biyo ku dhex jiro. Salaadayda, cibaadadayda, soonkayga, sadaqadayda intaba banaanka ii taagan yihiin. Cadow iyo aniguna waa kala tagnaa, samaada garanin.
Dibigaygana waa kaasaha, xabana la iska qaadi maayo. Waan idin salaamaya. Channelkayga qofkii daawada, subscribe-kii, thumbs up-kii, share-ka ii saar. Waxaana idin leeyahay, horey ha loo socdo. Qofkii raba inuu isqabiibow, wadaad iyo walaal iyo waranle iyo mataqaana ehel iyo midna asxaan kuuma hayo. Do you do he do you? Marka isu casuun ya saa isu bahalkiye. Channelkayga daawada. Waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaalaha ruuxaanta lagu sameeyo, sida loo sameeyo, sida mataqaanaa waxaad u baahan tihiin, mingiska, wadaadada, waxaasoo dhan. Adeer, anagoo Ilaahay caabudayna haddana baan dadkan waa horaa waxnaa lagu bara, waa siinaynaan xoolahooda. Aniga nobody aan u joojinayo malahan. Adeer, dhamankaas dhalaalaya maalintaan ha ninka markay heshay baa. Adeer, ninka markaan shukaansanayay ruuxaanta ii socotay, ma fahantay? Dibi anoo saaran baan korkiisa u dira. Waxaan ku yidhi, "Haye, haye, haye." Suuriyaha dibiga yaa tuuray? Qurunkii qarjaaskii u waday ruuxaantaydaa tuurtay. Qurun iyo qarjaas buu waday. He's not my type. Iima qalmo, iimana guursan karo. Samaada gala noloshaydana ma soo dhexgeli karo qof sixir iyo qurun ku shaqaysanaya. War waanoo kuwin aamasa. Waxaan idin leeyahay, no, no, hadal maaha, hadal maaha, hembareersay, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembareersay, arag maaha, arag maaha, bum hadal bum bam babartana balaa la iska dhifayaay. Dadka balaayada aa ku samaysanaysaan, stop, ka joojiya dadka dhibaatada iyo balaayada ku samaynaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.